Maxaan u malaynayaa adiga wiig ka hor yaan bartan soo galay, wax badan baan ka hadlay arrinta ka dhacday guriga magaalada Muqdisho, degmada, ma garanaysaa, degmadii aan orana gobolka Banaadir, guriga hoose ee uu ka talinayay Injineer Yariisow yaan ka hadlay. Dad badan way la yaabeen. Intaa anigu aana hadlin aan warbixinta idiin soo gudbinin ee aad live-ka ii daawanayseen maalinta ayade, dad badan baa live-ka soo galay oo soo yaacay oo, ma garanaysaaye, waxay yidhaahdeen gabar baa isqarxisay, gabar indhashareer wadato oo, ma garanaysaa, indhoole ah iyo xog aanan aysan si rasmi u haynin yaa ay suuqa la soo galeen. Aniga waa yaabanaa isla, ma garanaysaa, dadkiioo maanta oynayana waan arkay oo dhawaaqaya, si kaloo dhawaaqaya. Aniga waa soo galay, waxaan idinku yidhi si kaleaan idinku dhigay arrinta, si kale iyo qaab kale ayaan idinku dhigay. Waxaan idinku yidhi meeshan uu Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, uu ka shaqaynayay ee gobolka Banaadir ma aha meel naag indhoole ay soo geli karto, ma aha meel Duqbilow iska soo geli karo, ma aha meel qof baabuur keligii wato uu soo geli karo, ma aha. Idinku yidhi aad u dhegeysta. Qaab kaleaan idinku naqshadeeyey. Waxaan idinku yidhi UNHCR, maxaa garanaysaa, ninka UN ta usoo dirto Soomaaliya ee ergeyga gaarka yaa meesha yimid saacadii 40 daqiiqa kadibna meeshii qarax ba ka dhacay. Waxaan kaloon idiin sheegay in ciidamo calooshood u shaqaystayaale oo la kiraysto, private security wax loo yaqaano, inay meesha yimaadeen oo ciidamadaasi ay lacag ku shaqeeyaan baan idiin sheegay. Dad badan nooca garaysaa ee maskaxdooda waan fariistay, wax badan bay dareemeen. Kadib Allah u naxariisto marxuumka, waa dhintay, ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, qabiil gooniyo kamuusan bixin, reer gooniyo kamuusan bixin. Anuu iga dhintay, carruurtiisuu ka dhintay, dadkiisuu ka dhintay, ma garanaysa, Soomaali weyn buu ka dhintay. Waa geerida ugu xanuunka badneed ee Soomaaliya soo martu ah, sababtoo Injineer Yariisow nin wuxuu ahaa maalin walbeeta na hor taagan, maalin walbuu na hor yimaado ee aan shaashadda ka aragno, ma garanaysa, asagoo wax wanaagsan samaynayo, asagoo wax qurux badan dalkii u qabanayo, asagoo caasimadda hagaajinaya ayaan arkaynay, maasha Allah. Okay, waxay annaga inoola ahayd macnaha nin aan la joogno oon maalin walbeeta la taagannahay oo aan, magaranaysaaye, ag taagannahay baan maalin walbeeto unala aha. Marka qof walba oo Soomaaliyeed oo dareen Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro, Yariisow geeridiisii waa taabatay, waa taabatay, waa naxay. Qof walbeeto, ma garanaysaaye, waa ka qiirooday, qof walbeetana aad ba uga naxay. Ilaah u naxariisto, Ilaah jannada ha geeyo, insha Allah haduu. Okay, shalayta waa TV-ga, ma garanaysaa, social media o dhan waa daawanayseen. Waxaad arkayseen raggii shalayto waxyaaba badan baa raggii, ma garanaysaa, ee shalayto lahaa mudane Injineer Yariisow waa maqaar saar, gobolka Banaadir waa nacamleeyo, nabad iyo nolol waa hawsha, waa sidan iyo sidan dhahayay, ee Injineer Yariisow markii uu noolaa ee wanaagga uu qabanayay ee fiicnaanta uu qabanayay xaqirayay, yaa shalayto ilaa daraato markii uu geerida lasoo sheegay yaad waxaad ka daawanayseen social media ayagoo afka cabur ka keenaya, ayagoo afka cabur ka keenayo, dhawaaqaya: "Annagaana la weerarayay, annagoo ree hebeley, annagoo hiraabey, annagoo bararaqay, annagoo noocanay, waana la dilayaayey. Yariisow wuxuu ahaa waa halyaygu fiicnaa, waa saa weeyaanay, waa arkan weeyaanay, waa har dilaay, war waana la dilayey." Intaa taqeelinayso odayga dhawaaqayo, odayga, ma garanaysaa, barooranayo, kii Facebooka soo geli jiray hilmaamay, cajaladu darra dubay, maskaxdiisu ka baxday, shalay wuxuu ku hadlayay garan aan garanayn, shalay kulahaa naagana shareer qabta isqarxiso, si dhawaaqaya ee buuqaya, yaa afkiibaa juqda gobolla yaabana. Laakiin maskaxdan Duqbilow ee Ilaahay nabadii nolol ka dhigay, ee Ilaahay Injineer Yariisow walaalkii ka dhigay, ee Ilaahay uu, ma garanaysaaye, madaxweynihiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhigay, ee Ilaahay ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre Ilaahay ka dhigay, waan soo noqonaynaa, waana xukumi doonnaa dalka Soomaaliya, insha Allah duleer. Maskaxdani way u dejiso, wax badan bay u sheegtay. Maantana maskaxdii ayada aheedee Duqbilow ahayd wax badan oo badan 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 baan idinka dhaadhicinaya, maskaxdiinnana waan kicinaya. Soomaali baana la yidhaahdaa, wixii aan shalay cunna ma xasuusano, shalayta waxaan ku qadinay ma xasuusano. Caalamkana wixii shalaytay sameeyeen taariikh ahaan bay meel u dhigaan, si jiilka soo socdo iyo dadka imaan doono wax looga barto, wax badan loo ogaaday u sameeyaan. Hadalkaygaad u dhegaysto, si jiilka soo socdo ay wax uga bartaan yaa taariikhda meel la dhigaa. Saacaddan iyo wakhtigan aan idinla hadlayen taaganahay, tii waxaad ka daawanaysaan TV-yada localka Soomaalida, ninkii Cali Cosoble la oranayay, ma garanaysaa, ee Cosoble la oranayay ee xildhibaanka ahaa oo odayaal isu keenay, meydkii oon weli soo gaarin dalka Soomaaliya, meydkii oon weli la aasin, tacsidii iyo griefkii oon weli laga bixin, Gabadhii uu ka dhintay, Allah u naxariistay, carruurtii uu ka dhintay Injineer Yariisow oo weli ilintii aan laga tiro, ilintii ay ka dayayso, oo weli aabbahood iyo magaranaysaa mas-uulkoodii iyo mas-uulkii Soomaaliyeed uu hortaagay. Yaad Cosoble, Fiqi, dad badanood arkayso intay shir isugu yimaadeen, maba cid ka dhimatay male. Magaranaysaa dad dareenkaaba le ma aha. Waxay u fadhiyaanoo halkaa hadda shir ugu jooga, magaranaysaa Muqdisho joogaan, afar odayoo laga soo kaxeeya safaari iyo magaranaysaa hotel Weheliyo laga soo kaxeey iyo afka loogu rudaa, cunteer la siiyaa, hilibkaa yare cunayaane geela iyo bariiskaa yare la siinayo iyo shaaha yare loo keenayo iyo biyaha yare, biyaha caagadan ku jiroo kaleeto weeyaan, magara biyaha yare loo keenayo ee haraad iskaga bixinayaan iyo nolosha adduunyo iyo noloshii Soomaaliya o dhan dhaafiyo. Waa runta markuu Duqbilow ka hadlay hadalkeeda dhegeysto. Waxaan rabaa maanta inaad si fiican oo qurux badan oo sharaf leh oo cizi leh inaad wixii shalay aad soo marteen Soomaaliya iyo dilkan iyo dagaalkan lagu qaaday guddoomiyahannaga een aadka aadka u jeclayn. He will be the hero. Taala looga dhisi doona caasimadda Soomaaliya Injineer Yariisow. Ruuxaddiisii iyo boodhigiisii baa inaga tagay, laakiin muuqaalkiisii iyo waxqabadkiisii iyo historygii uu Soomaaliya uga tagay mid dhimanaya maaha. Inta wiilasha Soomaaliyeed ee waddaniyiinta calanka Soomaaliyeed ku faana mid dhimanaya maaha. Taalaan u taagaynaa, waddo walbaa loogu magac bixinayaa, cajaladihiisaa libraryga weyne, National Libraryga Soomaaliya la dhigi doonaa. Magaraysa nin la bartuu noqon doonaa, ninay ardayda iyo carruurta iskuullada la baro, wanaaggii iyo ficnaantiisa la baruu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa nin carruurta Soomaaliyeed ay ku daydaan oo tusaale loogu soo qaato, isagoo shaqaynayo oo shaqo qaran ku jiro oo caasimadiisii iyo dalkiisii argagixiso iyo cadow kalkaal waddamo kale u shaqeeyo ka xoreynayo, biricda adduunka the ghost city ku soo celiyay inay light yeelato. In ma garanaysaaye laamiyada jabnaa oo biyo fariisan jireen oo dadkii degnaa aqligu xabad ka dishay, aqligu xabad ka dishay, dhac iyo boob ma ogi intuu boobka ka joojiyey, isbaaroon ka qaaday. Wuxuu ahaa wiilkii laamiga u dhisay, wiilkii ku yidhi qashin ha isaga daadin iyuu ahaa. Waa la bari doonaa wiilasha dhalan doona, kuwa hadda jooga ma kuwa dhalan doona mid la bari doono waay. Marka dhegaysta hadalkaygaad u dhegaysta. Injineer Yariisow Al-Shabaab ma dilin. Wax Al-Shabaab la dhaho Injineer Yariisow ee dishay iyo argagixiso dishay ma jirto, ma jirto. Ma garanaysa? Soo dowladda ma taageer anigaanoo Duqbilow? Soo nabad iyo nolol miihi ninka ugu magaranaysaye ina la'aanta loyal tagu eh last 3 years some? Injineer Yariisow Al-Shabaab ma dilin. Dilkiisu waxaa weeye assassination buu ahaa. Hadalkaygaad u dhegeyso. Dilka Allaha u naxariista Injineer Yariisow assassination u ahaa, inside job wax la yidhaahdu ahaa. Weliba qofka bamka bam naag soo gashay ma jirto, naag indhashareer wadatayna ma jirto, naag bam isku soo xirtayna ma jirto, naag iyo argagixiso soo gasho baabuur la soo gashana ma jirto. Hadalkaygaad u dhegaysto. Bamka lagu dilay Allaha u naxariistay Cabdifataax Xalane iyo Sabaax iyo Injineer Yariisow iyo raggii qaaliga ahaa lagu dilay, it was inside job buu ahaa, shaqo gudaha laga qabtay buu ahaa. Weliba dadka fuliyey ee qabtay waxaa weeye waa dad Injineer Yariisow, Allaha u naxariistay, jannada Ilaaha geeyey, dad uu weligiiba ka shakinaya maaha. Too close family, too close qabiil, too close reer, too close, never think noloshiisa uga shakinaynin. That's the people who kill him. Daduusan uga shakinaynin inuusan magaranaysaa noloshiisii dhib u geysanayn oo too close family ku ah, that's the person or that's the groupka or that's the people bamka ku xiray miiska hoostiisa. Waa saan idiin sheegay. Aragteeno, maqasheeno, kuwii afka cumburta bararaqda ku hayay oo magaranaysaa naag baa isqarxisay. Shalayna waad maqlaysay oo ku dhahayo bamka waa la xiray, waa la geeyey, hebelaa geeyey, Saadiq Joonaa geeyey, balaayaa keentay, kanaa keentay. Halkaa igu haya. Marka aan wana inaad wax fahantaan baan rabaa. Soomaali Maxamed, waxay aad shalay cuntay ma xasuusatid, wixii shalay Duqbilow ku hadlay ma xasuus. Haddaan shalay kugu tufay oon maanta kuu soo furiisto oon qararra kuulo, wixii maanta socduun baa iskala qabsanaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan wax idin ogeysiyo. Hadda ka hor social mediaha dagaal baa ka bilaabay. Dagaal waxaa ka bilowday aniga iyo waxaan noqonnay niman Hiraab la yidhahdo, aniga oo dowladda Soomaaliyeed u dagaalamayo, dowladda Soomaaliya anoo u dagaalamayo oo calanka Soomaaliya weynaysiinayo, iyo waxaan noqonnay dhallinyaro badan oo magaranaysaa social media isla soo gelaynay oo Hiraab isu beddeshay oo saaxiibannahay qaarkood. Hiraabow kacaay, Hiraabow kacaay, Hiraabow istaagaay, Hiraabow kacaay, qaata qoryahaay, gala madaxtooyadaay, Hiraabow, Hiraab waa markii ugu horreysa Hiraab barta wey, magaraysaa? Hiraaba u kacaay, Hiraaba u qoriga qaataay, Hiraaba u weeraraay, qabta qabtaay, Yariiso isweer ka qabtaay, madaxtooyada isweer ka qabtaay, warinta ka baxay. Kaaliaan ku yidhi, Hiraab muxuu ahaa? Hiraab annagaana la yidhaahdaayey, annagana ma taqaanid miyayey? Raggii waxaan nahay Muqdisho lahaayow, raggii Muqdisho qabsaday baan nahayey. Hiraaba u kacaay, Hiraaba waad ogeeda baan u malaynaya. Raggiisaa lahaa aniga qaarkood waa wada hadalnay. War Hiraab muxuu ku hadiyey? Bal war Hiraabkan u dejiya oo kaalee bal dalkan haddaan hadda soo weerarno ilan Hiraab soo iwa ii sheegeen wuxuuna Hiraab hadda ka hor Siyaad Barre waagii uu dalka haystay yaan soo galnay oo USC baana la oranaya, inkastoo markii dambe Hiraab uu kala jabay oo qad cagaaran iyo qad buluuga loo kala dhigay oo xabadda qac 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 isku hayeen. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Beesha Abgaal la yidhaahdo waa laandheerayaal wey, maxoogga isku cuno. Beesha Habargidir la yidhaahdo waa laandheerayaal, laandheere lo dhagaxa isku tuurtuura wey, ma garanaysaa? Diyaaradaha soo dejisto wey. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlayo iyo realityga iyo road mapka iyo sida ay wax yihiin, markii la kor istaagay waa la kor istaagay. Rag badan oo taqaaniin ood og tihiin, aana magacyadooda hadda halka ka sheegin, raggaan saaxiibanahay weeyaan. Shalayto Injineer Yariisow markii uu noolaa waxay lahaayeen waa shaati, waa nacamleeye, waa la wataa, nabada nolol jeebka ku jiraa, nin hadli kara ma aha. Hiraab waxaa loo baahan inuu hadli karo. Gobolka Banaadir baan rabnaa, annagaa u badan gobolka Banaadir, isbaaradii baan rabnaa inaan dhiganno, dadkii baan rabnaa inaan dhacno, magaalada waa lagu soo batay, Farmaajo waa Daarood, Duqbulo waa Daarood, waxa soo galay magaalada waa Daarood. Hoosh markay halkaa marayso, maxaa keenay Hiraabka inuu kaco? Hiraabkan inuu kaco oo Hiraabow kaca social media, xataa ciidankiiba dowladda Soomaaliya khalkhal galay. Dhegaysta hadalkaada, dhegeysta. Maxaa keenay Hiraabow kaca? Waa inaad fahantaa. Allah u naxariista Injineer Yariisow, marxuumka hadda dhintay ee naga hooseeya, Ilaahay jannadii ha geeyo. Warbixin buu soo saaray. Muuse Suudi Yalaxow, xaajiga waa taqaanaan baan malaynaya. Muuse Suudi Yalaxow waxaa weeye waa loodhadii Soomaaliya uu ka mid ahaa, raggii qadka cagaaran u xirrayd buu ka mid ahaa. Hiraabkii markuu kacay goonidu isu xiray, Cabdiqaybdinda gooni buu istaagay. Injineer Yariisow wuxuu yidhi, Allah u naxariista, wuxuu dhahay ciidamada mariiniska dhulkoodii uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow ha ka kaco yiri, sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhulkaa dhulkii dowladeed weeye, ha ka kaco yiri. Waa marxuumka dhintay baa warbixintaa soo saaray. Waad la socotiin baan u malaynaya. Idinku waad iska hilmaanteen. Maxa maanta socdo? Bariis meel kari cuna, hilib muu leeyahay? Maya, beri hilib baa laka rahaa. Maanta idaa cuntay bariis laanka waa beri hilib baad iska cunaysa. Hilibka keena wixii shalaad cuntay, inuu bariis lahaa, inuu hilib lahaa maba garanaysid. Waan sii socota meeshuu Duqbilow kuu jeheyo ama meesha ma garanaysaa ka afka umburta ka keenayo uu kuu jeheyo ama ma garanaysaa yaa iska aadaysa, aad iyo aad u aadaysa. Bal hadalka dhayso. Markii uu warqadda soo saaray, Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, ee uu yidhi Muuse Suudi Yalaxow ha ka guuro, ma garanaysaa, dhulka dowladda ha ka guuro. That's what makes it up. That what makes a lot of people in isqarin waa cajaladahoodaan hayaa yidhaahdeen Injineer Yariisow xaajiguu u socdaayey, xaajiguu u socdaayey, Hiraabow kacaay, Farmaajo ugu daata, baashi kaleeto madaxtooyada Wardhigle ku daato, ugu daata baal kaleeto, ma garanaysaa, guryaha ugu daata, gobolka Banaadir ninkiida waa saawatooy, ma garanaysaa, Hiraab baa lagu dilayaa. Haa, dhiiggooda isku kacsanaa. War anigu xaqiiqadan idiin sheegay, waxaan anigu garanaysaa mar horan idiin sheegay, haddaan Soomaaliya meelaha joogi lahaa maba ma hadalkayga iyo maskaxdaydan maada heshay, dad badan maysa soo gaarteen. Odayga markii sidaa lagu yidhi, waa tii nimanka hadda qaylinayo ee Injineer Yariisow iyo qaarkood baa Hiraabkiibaa isku dhac, qaar baa Abgaal noq, qaarna waaba aamusan yihin weeyaabe, amuu qadka cagaaraa soo noqdaa oo gobollada dhexna lagu celiyaa baa leeyihi. Bal hadalkayga aad u dhegeysto, dadka waaweyn academic unba fahmi karo, ma garata? Okay, Muuse Suudi Yalaxow waa ayay marka qabiil ahaan idinku inuu waa loo dhahaan jiray oo dagaalka sokeeye qabqablayaasha ka mid ahaa unbaad garanaysa. Muuse Suudi Yalaxow waa nin Hiraabe, waa nin Abgaal Cusmaane, Ilaahay laandheere ka dhigay, bartaa dega Xamar cid ugu tegi karta mal qorihiiska wata. Injineer Yariisow waay, waa Abgaal, waa laandheere, Ilaaha u naxariiso. Maanta qabiilna maaha, reerna maaha, Soomaali weyn buu ka dhigay, laakiin qabiilka uu ku abtirsado waa Abgaal weeyaan. Nimanka marka wax kicinayay ee ra'iisul wasaarnimada, marka inaad naqshadayna yara fahantaan baan rabaa, xaqiiqda waxoogoo yara fahantaan oo system waxoogoo aan idin yara fahshay, inkastoo dadku hadday wax fahmeen. I love in Soomaali Maxamed inay wax fahantaan waan jeclaa. Magarasha wixii shalay ku soo maray, wixii bil ka hor ku soo maray, wixii sanad ka hor ku soo maray, waa inaad taas ku dhufsataa, wax badan ay kuu soo baxaan, aqligaaga kaashaa la yidhi, ma garata? Aad iyo aad. Okay, nimanka Habargidir la yidhaahdo ee laandheerayaasha, definitely they waxay raadinayeen ra'iisul wasaare, raadinayeen inay ra'iisul wasaaro ay noqdaan oo ay dalka Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqdaan. Marka Daarood waxayna waxay fahansiyaan.
Systemka dowladdanada ku shaqeyso iyo dalkanaga Soomaaliya ku shaqeeyo dastuuri ahaan wuu confuse wey, ma garanaysaa? Aad iyo aad buu confuse ugnahay, because waxaa la yidhi waa awood qaybsi ama power sharing wey. Haddii madaxweynaha uu Daarood noqdo, waa in Hawiyaha, ma garanaysaa, ee ra'iisul wasaare noqdaan. Haddii ra'iisul wasaaraha uu madaxweynaha Soomaaliya hadduu Hawiye noqdo, waa in ra'iisul wasaaraha Daarood noqdaa. Okay, Daarood marka afar qabiiloo waaweyn buu leeyahay, waa Kablalax iyo Sada weeye. Labadaa marka loo kala baxo, so marka triib la siiyo Kablalax wejis Ogaadeen, Dhulbahante iyo, ma garanaysaa, Majeerteen weye. Dhinaca kalena Sida marka la yidhaahdo waa Maraxaanka oo Gardhacaya, Reediin u kala baxaya iyo Raa Xasan, saa u kala baxay, saasaa loo kala qaataa. Markii Hawiye la yidhaahdana waxay u kala baxaysaa Mursade iyo, ma garanaysaa, iyo Hiraab. Hiraabka hadda markuu sii kala noqonayaa Karanlu noqonaya. Karanle waa Mursade iyo group kaloo badan oo laandheerayaale, ma garanaysaa, aad iyo aad waa dhaqaale badan yahay. Karanla la yidhahda, Karanla Hawiyaa la yidhahdaa iyo Hiraab Hawiye, ma garanaysaa, aad iyo aad. Arano qabiilkaadu ma kala qaad. Marka Hiraabkii Abgaal iyo waxay kala noqonaysaa iyo Allahu mustacaan Habargidir. Okay, Habargidir beesha la yidhahdo leendheerayaasha one time laba two term bay dalka Soomaaliya xilka ugu sare ka qabtaan. Ninkii ugu horreeyey, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya ee halgamaaga ahaa iyo madaxweynehan aad u jeclahay, Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo ma garanaysaa ninkan ku aqliyaysta, madaxweyne ugu horreysay oo ku aqliyaysto oo lagu yidhahdo madaxweynaha waa Carta, shirka Carta lagu soo doortay. Inkasta oo xaaladdaa markay timid, waana run wey, markaan anigu wax naqshadaynaya aan waanayna Soomaalida si fiican oo wanaagsan ay wax u fahantaan rabaa. Markii Soomaaliya burburtay oo Hiraab uu soo galay dalka Soomaaliya, Muqdisho gacanta ku dhigeen, Caydiid, Allah u naxariisto, xaqlu ahaa xaqlihii la rabay Siyaad Barre markuu meesha ka baxay inuu koonfurta gacanta ku dhigo, madaxweynaha noqdo la rabay. Okay, somehow, some reason, USC markay Muqdisho qabsatay ee uu madaxweyne rabay inuu noqdo odaygii Caydiid ahaa, waana xaqiiqdii laga sheegay way, Allah u naxariisto, geeridiisii baa daraad magaraysa sanad gurigiisa malana aad iyo. Okay, Caydiid markii uu dalkii Maxamed Siyaad Barre ka saaray oo uu Muqdisho yimid, he was expecting inuu bedelo oo madaxweynaha dalka noqdo, oo Kismaayo tagay, meelo badan buu tagay oo dalka Soomaaliya odayaashu la kulmay. Soo nabadeyntii iyo daldejintii asoo ku jiro yaa ninkii la odhanaya Cali Mahdi oo aan soo jabhadeen yaa group Manifesto wax la yidhahdo la baxay, because waa laga meesha magaalada ayagaa u badnaa Muqdisho. Caydiidka markuu soo noqdo, war USC Hawiyo mid waa oo Daarood ha la soo celiyo, Isaaqa la soo celiyo, ee qorshihiiseed iyo hoostiisa ka qarxa nimankii Hiraab ahaa, Abgaal Cusmaan Qadhafiil Daranqaad, maxaa war baad nagu kantarool adoo Gaalkacyo ka mid meesha markaas waa sidan baa dhacdoon. Cali Mahdi baa meeshii Manifesto madaxweynaha naaftaha lii keen madaxweyne dhihi jiray wey, aad iyo aad. Marka waxaa arrin yaraa meesha marka jirto, Caydiid sagaalka madaxweynaha Soomaaliya lagu daro liiska ee librarigan dhiganayno, Allah u naxariisto mudane Caydiid laguma daro. Isagana dowlad Salbalaar la oranaya madaxweyne looga dhigay oo madaxweyne ka asagana dalka. Qoladan Manifesto Cali Mahdina madaxweyne ka aran. Waana inaan detailka faraha badan iyo storygaas waqtiyo badan bay u baahan. Waxaan rabaa inaan idin keeno gobolka Banaadir iyo qaraxa ka dhacay iyo sidii loo dilay injineerka, rabo inaad wax fahantaan baan ma garata. Okay, Salbalaar iyo Manifesto, I don't know how, somehow Cali Mahdi baa BBC dii balaayin baa buubuunisay. Hay madaxweyne, maxaad caalam ka codsale meeshuu dhilaha nabadgelyo baa iyo wuxuu ku yidhi war naafta ii keena, naafta gaas iyo garas ninka businessman ba adiga isku soo duub. Cali ninkii ahaa Caydiid waa xanaaqay, dagaal ba meesha ka dhacay. Dagaal, ma garanaysa, Hiraab gudihiisa oo Habar Gidir iyo Abgaal dhac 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 bub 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 bub. Magaalada waa la kala baxay, magaaladii dhan baa qiiqday, meydka dhufays laga dhiganay waa socotay. Nimankan Karanlaha wari la yidhaahdo ayaga gooni waa dhinacay Daynile iska degeen, waa iska aamuseen, lacagay iska haysteen. Ayagii baa dagaalka soo galay baa la yidhi Karanle Hawiya, nimanka Habar Gidir miyaa ma aqaan, Abgaashay, Abgaal iyo Mursadaha iyo waa saaxiibo weeye kasoo abtii wiilba si west laan baa la yidhi. Nimankii Habar Gidir baa waxay dareemeen inay ciidan iyo dhaqaale iyo hunguri iyo waxa dhinacan ma garanaysaa Mursadaha war ka jooga la yidhi. Mursado war waan dhex gelin, war ka bax khadka cagaar, dhinaciin iska joogo. War nimankaasaa nimankii Karanlaha Wiyaha Mursadaha waa deen waay, niman dhaqaale haystaan, dagaalba maba nimankan weligood Karanlaha Wiyaha nimanka loo dagaal ma gelin, bal niman garanaysaa iska business, ma garanaysaa, iska dhaqaale. Habar Gidirtu waa xanaaqda, waaba 24 hour baa Mursadihii loo malayn inuu lacag haysto, waxaa loo lugleer inuu haysto Maraykan ka soo gatay mursadihii, ma garanaysaa, islahaa laga baqayo labada dhinac iyo Habar Gidirtu baa dhinaca fiiriso, 24 hours barba laga qabtayni loo dhahay. Marka taariikh saas soo jirjirtay. Hadda markay maanta marka.
Markii hadda 2000kii ay timid, yaa Cartaa la isugu tagay. Waxaa la yidhi dalka Soomaaliya ha la dejiyo, muddo 6 sanaan madaxweyne la'aan ahayn, dowlad ku meel gaara ha la sameeyo. Halkii markii dowladdii la sameynayey, maasha Allah, dadka la isu keenayey, yaa nin Habar Gidiri waxaa la yidhi si Soomaaliya u degto oo ma garanaysaa dagaalka u dego, xabadoodana waa kula shibali ninkan Maraykan baa ka dhiq, bal si ayaga u dajiro nin ayaga madaxweynaha laga dhigo, bal ha degaan, ha nimcaystaan, ninkoodana ha taageeraan, si madaxtooyada u geeyaan, madaxweynaha u geeyaan. Adigu sidii baa loo keenay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hoteelba waa soo dhaafi waayba nimankii Abgaal ahaa iyo raggii buu hoteelkii buu iskaga dhamaystaa 4 sano. War waa nin wadani uu ahaa, aad baan u jeclaa, nin wadani buu ahaa, dalka inuu nabadeeyo, magaraysa, dagaal sukiyaan ka qayb qaadan. Muuse Suudiye Laxow iyo Qanyare iyo Allahu naxariista ragga dhintay, rag badan oo magaraysa yaa u diiday hoteelka inuu kasoo hoteelka agtiisu baa rag Habar Gidir iska soo istaageen, caaq magaraysa aad iyo aad. Markaasee dhaqaaq markay magaan baa lasoo dhaqaaqa. Adiga sheekada soo u socotay nabadeyntii Cabdullaahi Yuusuf process bay noo soo socday. Waaga Cabdiqaasim markii laga soo tagay ilaa saacaddan aan taaganna, waqtigan aan taaganna, Habargidir waa looga dhaartay inay dalka Soomaaliya madax ka noqoto. Habargidir beesha la yidhaahdo eed maqashaan ina dalka Soomaaliya ay ra'iisul wasaar cid kale loogama dhaaran, isla hiraabkooda uga dhaartay. Hadalkaygaad u dhegaysto. Habargidir inay dalka Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqoto ama madaxweyne ka noqoto waa looga dhaartay. Ma garan kara Maraykan miyaa, ma diyaaradihii Black Hawk soo rudeen baa, howlo badan baa iska jira. Nimankii marka Cabdullaahi Yuusuf oo Daarood Ismaaciil baa la keeno, madaxweyne laga dhigay. Cabdullaahi Yuusuf waa yimid, wuxuu nin Abgaal Cusmaan Cali Geedde la yidhaahdo yuu ka dhigtay ra'iisul wasaare. Habar Gidir waaba xanaaqda: waryaada, war annagaa laandheere, war Xamar annagaa xorene. Waaya waxaa lagu yidhi ukaadi Cali Geedi. Cali Geedi qori buu qaatay, magaraysa wixii ka dhacay anigu mawaaqibada ka mid ah. Cali Geedi Cabdullahi Yuusuf ma taageersaneen, suuqa xoolahay galeen. Habar Gidir dukum daakum baa laga dhigay, dukum daakum iyo Habar Gidir ka dhig, waa wada carareen, magaraysa aad iyo aad. Waa wax dhaawace, wax xeryaha qaxootiga Kenya sogol yaa laga dhigay. Isku soo duuba, dowlad kalaa dhalatay. Marka dowladdii marka Hawiyaa madaxweyne ka noqday marka Sheekh Shariif xafidullah. Markii madaxweynaha Sheekh Shariif uu noqday oo Abgaale madaxweyne laga dhigay, nin wuxuu keensaday, ma garanaysaa, Majeerteene, maya, nin Mareexaanu keenay, aad iyo aad uu ra'iisul wasaare ka dhigay. Nimankii Habar Gidir ahaa weli waa iska Al-Shabaab toosi galeen. Ceerow waa, ma garanaysaa, Xasan Daahir Aweys duurkoodaas iskaga jiray, hawshooda iska wateen. Waxaa dhacday marka haddana dowlad rasmiya loo gudbay oo layidhi isla hiraabkii yaa lagu kaarka lagu dhuuqaya, ma garatay? Niman waxaa soo baxoon haddana Xasan Sheekh la yidhahdo oo, ma garanaysaa, oo laandheerayaale oo Abgaalun baa dar madaxweyne soo galay. Habar Gidir kursigu masiixa ugu fariistay, waa yaabtay: war Hawiye haddii madaxweyne qaato, waa Abgaal u qaadanay. War maxaa khaldan? War annagu ilaa Cadaadaan degnaa, war annagu ilaa Hobyaan degnaa, war annagu ilaa iyo Dhuusamareeb baan deganna, Xamar haafo haaf annagaa iskale. War maxaa dhacay? Maya, qandhafiil daranqaade hiraab baa islanahay joog. Habar Gidir sheekaday fahamtay, mucaarada bilo. Xasan Maxamuud Daaroodna mucaarad kuma heen, Isaaqna mucaarad kuma heen, cid kale mucaarad kuma heen. Nimanka Habar Gidir baa mucaaradku u diiday inuu dhaqaaqo meel la mara, ma garateen? Xildhibaanadu hadday noqdaan, ibaal kale hadday noqdaan, adiga hawsha markay saa u socoto, yaa fursaddii dahabigeeda ugu wanaagsaneed ee ugu quruxda badneed 2017 baa idin keenaya ilaa 19 baa rabaa inay imaataan, fursaddii ugu quruxda badneed ee ugu sharafta badneed ee ugu cusiga badneed ee nimanka Habar Gidir ee dhaarsanee diyaaradaha soo rutay ay, ma garanaysaa, islahaayeen waqtigiin waa waqtigiin, yaa nin Daarooda loo doortay madaxweynenimada. Nin Daaroode oo Mareexaane yaa madaxweyne laga dhigay, waa madaxweyne xafidullah Maxamed Cabdullah Farmaajo. Habar Gidir meel walba ay joogto waa isdiyaarisay, CV-geedii iyo keedii wax bartay. Waxaa weeye waxay iska wada dhaadhiciyeen, niyaddooda ku qufuleen oo ay ku riyoonayaan last 20 years annaga Daarood iyo Hawiye, Hawiyena Abgaal bayna maamulay, Daaroodna Majeerteen iyo Mareexaan. Ogaadeen iyo Habar Gidir meelahay ka ciilan yihiin baa rabaa inaa fahantaan aad iyo aad. Ogaadeen inuu dowlad walba oo timaado mucaaris kaga, because Daaroodku iskaga dhex dulmaya aad iyo aad, because Mareexaan waxaa weeye reer diini iyo qaato wagardhac iyo Ogaadeen iyo Dhulbahantiyo Daaroodku xanaaqsiyo, waa sida Habar Gidirta kale. Adigu hadalka yaan idinku badan 2019 iyo qaraxa iyo meesha guriga rabaa inaa idin keeno, inay la socotaan baro movie-ga si wanaagsan ula socotaan. War nimankii marka Habar Gidir ahaa ee riyoodeen oy seexdeen oo yidhaahdeen nin Daaroode oo weliba Mareexaan oo magaraysa reer Dhuus Mareeb isla nahay oo reer gobolada dhexe isla nahay, wallahi buusan Habar Gidir gar magaraysa daa Hawiye kala garanayn, wallahi buusan Xawaadle kala garanayn, wallahi buusan Murursado garanayn, wallahi buusan Abgaalna ma garanay, magaraysa Majeerteenka iyo Abgaalkiisu isma wataan, annagoo Mareexaane iyo annagoo Habar Gidire waa is wadanaa. Hadda wiil Habar Gidire ra'iisul wasaare laga dhigay, waa laandheera laandheera, boq boq, waaba hurdo fiican bay galeen nimanka aadiya. Farmaajo xafidullah, was the funniest thing in Somalia ka dhaco.
Magaraysa, the funniest thing Soomaaliya ka dhaco, nimankii madaxtooyadii yaa la buuxiyey, Habar Gidirta buwaagta wato, Habar Gidirta, ma garanaysaa, ra'iisul wasaaraha soo diyaaraysa, ballanqaadka ay sameynayaan, wasiirka aniga iisii ballanqaadaya, wasiirka ninka lagu qaaday, anaa ra'iisul wasaare laga dhahay kaas, aniga anaa nin Habar Gidir, nin marxaan bana ra'iisul wasaare. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya oo dhan Habar Gidir baa ka buuxi oo wada buwaag wadato oo résumé-geeda iyo CV-geeda wato yaa meesha ka buuxi. Madaxweynihii Soomaaliya diyaarad buu raacay. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diyaarad buu raacay, meel u dhoof, maxay Masar ma ahayd anana somehow meel buu u dhoof. Markuu diyaaradda sii socday yaa telefoonka. That was the funniest thing Soomaaliya ka dhaco, because inaa fahantaan baan rabaa siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka lasu jallaafinayo. Madaxweynihii Soomaaliya iyadoo Villa Soomaaliya Habar Gidir wada buwaag wadato ay ka buuxaan oo ay niyadda iska dhaadhiciyeen, Macal Daahir Calasow waa Habar Gidir Sacde uu Farmaajo, aabbo Farmaajow, aabbow, aabbo Farmaajow ay ku wada hayaan oo la dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya, the funniest thing dhacay, diyaarad buu raacay qarab. Diyaaradda intuu sugayay airportkuu joogay ee diyaarad sugayay yaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in xafiis lagu laisku arkay. Waxaa lagu soo qoray Twitterka lagu soo qoray. Idinku waad hilmaantay taariikhdaas. Twitterku madaxweynaha ku soo qoray, wuxuu yidhi: "Waa ninaan ku kalsoonay Xasan Cali Kheyre, waa ninkaan u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waa nin kartideeda leh, waa nin baalka leh." Annaga oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan Twitter ba ka rab. Habargidir Twitterku way aamini weyse. Hadalkayga aad dhegeysta. Habargidir Facebookna ma garanaysaa iyo Twitter waxaas ma garanaysaa. Ayagu waxay waayo adduunyada inay isbedeshay, adduunyada casri ay marayso, adduunyada inaan madaxtooye loo baahnayn. Adiga isku soo duuba, waa yaabeen nimanka Habargidir ee madaxtooyada ka buuxay ee wada buwaagta watay iyo raggii qurbaha joogay. Twitterka waa qaar waxay leeyihin waa fake, Twitter jira ma Twitterka waxba kama jiro. See Twitter ra'iisul wasaare looguma, adduunyada waa horumartay, see ra'iisul wasaare Twitter loogu magacaabaya? See Twitterka laisugu samaynaya? Maxaa dhacay? War maxaa jiro? War waa been wey, war nasta, war jooga, war soo noqonaya, safar buu aaday, war madaxweyne cidna ma arkin, war annagaa joognay. Magaraysa, raggii confuse buu ku dhacay. Annagaa joognay bay kaga dhigtay madaxtooyada. Madaxweynihiina safar yaroo shir buu aadoo dhaqaale iyo waxbaa magara hoolas aad iyo aad. Marka halkaa markay marayso yay idaacadihii ka dhegaystay. Idaacadihii Twitterka waa markii ugu horreysay ee Habargidir badi 80% waxaa loo yaqaanaa Twitterka ay barteen aad iyo aad. Hadda Twitter ragga Habargidir wax ka badiya male. Haddaa geshid, ma garanaysaa, Soomaali walba aragto Twitter isticmaalayo waa laandheer laandheer dhalay oo Habargidire, because saski ay maalinka ka qaadeen ilaa hadda Twitterka meesha loo wareegay, madaxtooyada cusub ee loo wareegay u malaynayan. Aad iyo aad aad ila socdo. Marka Twitterka markay BBC ka maqleen la yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya oo, ma garanaysaa, Twitterkiisa ku magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo, ma garanaysaa, ku koray oo deganaa, ma garanaysaa, Norway oo, ma garanaysaa, adigoo hoosh markay soo socotay yay serious noqotay. Okay, in saacaddii markii ninkii la baaray ee ninkii uu karalaha Hawiye noqday, qaraacan baa ku dhacay nimanka Habargidir. Qaraacan yaa ku dhacay, mucaarad bay noqdeen. Koodii xildhibaanka ahaa, koodii Facebook ka hadlay, koodii meel walba ka hadlay, mucaarad bay noqdeen. Abgaal Cusmaan waa deganeen, sababtoo laba jeer bay madaxweyne soo noqdeen, waa nasteen, contractyo badan bay qaateen, howlo badan bay isaga jireen. Buuq ma rabaan, Hawiye ma rabaan, Daarood ma rabaan. Caasimaddii light baa ku xirmay, gudoomiyii gobolka Banaadir helaan deeronkeera baare saddex jeer bay, magaraysaa, aad iyo aad ay soo meesha soo maamulayeen, magaraysa, saddex jeer bay madaxweynaha ka soo ra'iisul ma rabaanba. War Hiraabna ma rabno, qanafiil daran qaade. War Hawiyena ma rabno, qanafiil daran qaade. Caasimadda waa lagu soo noqday aad iyo aad. Sidii bay, ma garanaysaa, nimankii Abgaalahaa iskaga joogay. Waa la iska nastay. Waxaa weeye xaaladda iska socotay, si wanaagsan bay ku socotay, qurux badan, sharaf leh, aad iyo aad. Habargidir Ogaadeen bay markan mucaarad isla yihiin oo Ogaadeenkana Daarood ku dhex dulmay, sababta markii kursiga 4.5-ka Daarood lasoo tuuro, Majeerteen iyo, ma garanaysaa, oo Cusmaan Maxamuude iyo, ma garanaysaa, Mareexaan oo reedi labadaa un baa isku celceliyeen, ma garanaysaa. Dhulbahanta waa dulman yahay, Ogaadeen waa dulman yahay, Weerdhac waa dulman yihiin, Reer Xasan waa dulman yihiin, yaa kaloo dulman, garanaysaa, Leelkasa waa dulman yihiin, dadka kaloo dhan waa iskaga dulmay. Marka Hawiyahana saas, Hawiyahana Habargidir baa ku dhex dulmay. Marka waxaa rabaa inaad timaadaan magaalada Muqdisho, rabaa inaad imaadaan. Nimanka Habargidir ahaa si mucaarada u kiciyaan Abgaal wax kastay sameeyeen. Waxay arkaan Abgaal inay dhaqaalihii barteen, laba jeerna madaxweyne soo maray, magaraysa, oo ay bilimo dhisteen, guryo dhadheer iyo hoteello iyo hilibkii geela la baray oo, magaraysa, caano cabiyaan, suudadkii suudad waagi hore dadku rafaa suud la baray oo, magaraysa, suudad xirtaan oo, magaraysa, joornaalka si loo akhriyo la baro, telefoonada iPhone tuu gaaray Abgaal oo dhan oo qandhifil dargaan dubro soo galo kule daawanayo, markaas le ah waryaa ule, magaraysa, Xasan Maxamed dib u daawanaya waagii madaxweynayaasha. Adigu nimanka Habargidir ahaa indhihii way taagtaagan, Twitterkii bay dagaal ku qaadeen, wareeg bay bilaabeen. Marka waxay bilaabeen mucaarado, ma garanaysaa, dowladda federaalka madaxweynaha ma rabaan, laakiin ra'iisul wasaaraha si lagu fashilina. Sanad bay aamuseen, mucaaraday raadinayeen. Ogaadeenkii baa jab, Ogaadeenuna soo raac.
See lagu soo raac? Qalbi Dhagax baa dhac Gaalkacyo laga soo xiray, Etoobiya loo dhiibaa layidhi. Ogaadeenkii waa wada kaceen, Ogaadeenoo Daarooda ku dulmanta, annaguna Hawiyaa ku dulmanna. Mucaarad bay noqdeen. Yaa u joojiyey warkaa iyada? Mucaarad bay noqdeen. Mucaaradadooda marka waxay ku sii jeeday maaha Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo inay magaranaysaa rudaan oo sidii caadada ahayd, dhaqanka ahayd, waagii Daaroodka la isku badbedelayay ee magaranaysaa Xiirane, Cabdiweli Gaas iyo magaranaysaa ninkii kalaasna madax ra'iisul wasaare ahaan jireen. Nin ra'iisul wasaarayaashu waxba nooma qaban, because anoon ma idin xasuusan kara magacyadiin, ma garat in magaranaysaa Habargidir Murursado laga tuuro ayagu noqdaan rajadaas noocaas. Wixii ma dhicin. Kheyre iyo Farmaajo waa laba nin oo dalkan Ilaahay u soo diray oo farji ah oo magaranaysaa aad iyo aad dalka wax ugu qabanay noqdo meelaha Habargidir aday sidii hawsha ka socotay. Maxaa dhacday marka? Habargidir iyo gruubkii waa la sameeyey in Hiraab dib loo soo celiyo. Hiraabkana waa dhib baday inay hadda isdagaalaanba ka baqo oo aarsi ku bilowdo. 2017 baan imaanayna marka, 2018 yaan imaanayna, 2019 baan imaanayna. 2019 markii Ogaadeenka ay kiciyeen, ku guulaysteen, Majeerteenkina Puntland magaraysa hawsha iskaga mashquuleen, garaysa hawsha halka ay marayso, xagga ay taagantay, yaa Habargidir waxay tiri: "Annagoona Abgaal kicin ma qaadan karno." Abgaal kicintii baa la bilaabay. Hiraabow, Hawiyow, baq Facebooka soo gala. Waxaa arkay Islaam ku dhehayso annagoo Hawiyahay waa yaawe, waa Habargidir oo ra'iisul wasaare. War annagoo Hawiyahay, dadka dhan wayaan Karala Hawi waabe. War Hawiyahan annaga aan ku jirno, Hawiyahan la sheegay. Karala waxay ku leeyahay: "Maxaa qaldan? War Hawiyahan muxuu dadku u bursanaya? Dadka hadday soo noqda." Karala dhan bannaan ku istaag. Abgaal waa yaabanta, Abgaal waa la weerariyey, kolbinta loogu imaada halaxa idinku boqor inta kamata adi isku soo duduub. Jaaniska ugu fiicnaa wuxuu yimid maalintii Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee, uu warqadda soo saaray, uu yidhi Muuse Suudi Yalaxow ha ka guuro dhulka dowladda deganta. Waa jaanis Habargidir gaadaysa very okisoni Nobel daraal ma garad. Waa jaanis Habargidir ay rabtay Abgaalo hururudo oo Duqbulow iska daawato, Qandhafiil daranqaad muxuu sheegaya leeyihin, marna qoslaan, marna iga xanaaqaan, marna magaranaysa xaaladooda ay marayso. Yay Muuse Suudi lagu soo magaraysaa. Hal mar waxaa la yidhi Habargidir hal maray isla kacday, waxay tiri: "Hayaay, xaajigiiba magaranaysaye guryihii laga qaadanayaaye, xaajigoo kale waa isla kacay." Ninka Habargidire dhawaaqay Facebook ku jiro, ninka magara gabadha Habargidir Abgaale dhawaaqayso, magaranaysa: "Hawiyow, Hiraabow, Hiraabow, xaajigii baa loo socdaa. Haa, Cali Cusublaha soo socdo, Fiqiga orday mikrofoonka wato, maqaam waa inay heshaan Muqdisho, maqaam waa inta." Hadalladooda marka ugu badnaa inaa fahantaan baan rabaa. Pointiga ugu dambeeya ugu socdo, this is lagu dilay Engineer Yariisow inside job wey, kicin dadweyne qusayso, loogu talagalay dad badan in dhiiggooda lagu kiciyo. Dagaal aan ka soo gudubnay iyo dhib aan ka soo gudubnay la rabay in dib haddana loo kiciyo, magaalada quruxda badanna dib mugdiga iyo dagaalka lagu celiyo. Hadalkayga dhegeysta. This is what happened. Maalintii Injineer Yariisow uu ku dhawaaqay guriga ha ka guuro xaajiga dhulka uu degan yahay, maalintaa horta qayilaadiisa bilaabatay. Waana inside job, reerkiisa gudihiisa. Hadalkayga ani wax ma qaran aqaan, wax beena ma aqaan. Inside job, reerkiisa daduu ku kalsoon yahay, daduu aaminayo, isku reer yihiin weeyaan. Halkaa markay marayso, maalinta uu Xaaji Muuse Suudi Yalaxu uu yidhi ha ka guuro, ma garanaysaa, mariniska meeshooda ha ka guuro uu yidhi, that's the day qayilaadiisa in laga ninkan laga taqaluuso imaato. Si toos baan cajaladooda Cusub loo oranayo, Fiqiga oranayo, Nairobi ayagoo joogaan oranayo, meel walba dhahayaan maqaam waa inay heshaa Muqdisho. Facebookay ka duuban tahay, ma garanaysaa, Facebookay ka duuban tahay, ayagoo dhahaya waa maqaar saar, Farmaajo ku adeeganaya, dadkiisaa lagu dilaya, waa in laga saaraa meeshay ku dhahay. Laga saaradii noloshii bay dhaafiyay, Allah u naxariisto. Okay, gobolka Banaadir majoritygiisu waa beesha Abgaal. Hadalka 80% dadka gobolka Banaadir degan ama gobolka Banaadir xarunta loogu taliya ka shaqeeyo waa Abgaal weeye. Jifooyinka kala duwan, hadday noqoto Hartay Abgaal, hadday noqoto Wacaysle, hadday noqoto magaras, aad iyo aad ma kala qaado. Compoundka laga shaqeeyo Soomaaliya waan sognahay, we don't lie, been isuma sheegin. Si laisu dilo trustiga inta badan waa dhammaan runtii ogaadaada. Si laisu dagaalay, laisu dilay, trustiga waa dhammaan. Gobolka Banaadir askarigii ridda taagan waa nin Abgaal Cusmaan, gabadha wax karinaysa waa Abgaal Cusmaan, ayadoo hal hal federation lagu tuuray. Because of waxa keenay waxaa waye trustiga wey. Because of I trust haddaan madaxweyne noqdo, mostly dadka ayagoo shahaado ku yimid, aqoon ku yimid, at the same time meesha dhibaato jirta I don't trust somebody stranger oon garanaynin. I don't trust because of I don't know what time he's gonna kill me. Waxba igu dhufanayo ama dilaya ma garan karo. So I trust cycle-ka familigan isticmaalaya. Cycle-ka familiga yaan isticmaalaya. Xerada gobolka Banaadir markii Mahadalle iyo raggan iyo laga tagtago iyo staffkooda laga tago, 80% Injineer Yariiso, Allaha u naxariisto, cycle-ka uu trust gareeyey ee reerka ah, magaraysa, iyadoo ka timid hawshan loo aniga uma aanan waa waxaa laga raacay maalinta laga raacay, waa maalinta warqadda soo saaray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, ha ka guura guryaha dowladdu yiri ee hiraaba hiraaba bilaabatay iyo horta naqshada soo bilaabatay. It was assassination inside the family, inside the tribe, inside the people. Ma garanaysaa maanta odhanaya wiilkanaga wey, laakiin annagu wiilkanaga annagu naga dhintay. Hadalkayaada dhegaysto. Cycle-ku trust gareeyey weeyaan waxa bamka meesha ku xiran. Okay, kameradii waa la dib kameradii 2 days before uu ninkan aan la dilin yaa la sii dilo. Naqshaddan waa naqshad la plan garaynayay oo, ma garanaysaa, muddo dheer la plan garaynayay. Okay, maxaa dhacay? Waxaa socoto qabanqaaban la leeyahay gobolka Banaadir yaan maqaam noqonay. Qolada marka Cosoble iyo Fiqi iyo ragga odhanayo gobolka Banaadir baa maqaam u raadinaynaa, they think it is a threat. Waxay arkeen inuu threat yahay, laandheero Abgaalo Daa'uudow yahay, nin aqoon lena uu yahay, nin wax bartayna uu yahay, nin wax bartayna uu yahay oo nin garasa aqoon-yahan yahay. In case xataa haddii maqaamka dowladda waaba ogolaato, maqaam loo sameeyo magaalada Muqdisho oo la yidhahdo maamul goboleed gooni ha noqoto. So Engineer Yariisow threat buu nagu noqonaya. He's maamul goboleedka madaxweynihiisii Engineer Yariisow wey. Aad iyo aad. So we don't need this guy inuu magaranaysaa aad iyo aad xaaladiisu si kale. Okay, maxaa lagu tashkiilin karaa marka cycle-ka familiga? Familiga cycle-kiisa maxaa lagu tashkiilin karaa? Dhagayso, waxaa lagu tashkiilin karaa adeerkin xaajigii dhammaa ee soo dagaalamay ee Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ah. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa ninka guryihiisii, hantidiisii burburinayo, baabiinayo, magaraysa, loo soo diray. Waa loo adeegsanaya, waa intii dhahay loo adeegsanaya. Waxaa la odhanayaa Farmaajo iyo ayaan magaranaysaye Khayre iyo yaa magaraysa Injineer Yariisow way adeegsanayaan si magaranaysaye hantidii adeerkiin, hantidii xaajiga annagu beri kugu soo socda waa lagu adeegsan, magaalada waa lala wareegi. So we need to remove that guy, we need to remove, magaraysa, waa ka tuurnaade. So marka ninka meesha, qofka meesha ku xiran waa qof aaminsan maqaamka. Hadalkayga aad u dhegaysto. Qofka bamka meesha ku xiray ama kaamerada damiyey it's a cycle. It's not even shaqaalaha, ma garanaysaa, lower level, lower security, lower clearance security haysto maha. Waa somebody haysto high level, ma garanaysaa, clearance security haysto wey, level security kore haysto, qof access badan haysto wey. Waxaan soo gelinayay ama si doonta ku timaado, it was a silsilada wey, was garaysa silsilad conspiracy eh oo wareeganayso wey, isa wareeganayso. Okay, aqligiinu kiciya, maskaxdiina kacda. Ilahay inta maskax yar buu ku siiyey. Wixii shalay soo dhacay hilmaamaysa, maanta qaraxa war qaraxa dhacayay, wataa birta sii duul, waa sii ordaysa. You don't even know. Qofku waa isdejiyaa, waa kaan buu noqdaa, wixii xaqiiqdu raadiyaa, sida ay tahay buu ogaadaa. Okay, waxaa waaye hadda dadkii masaakiinta waa la kiciyey. Maxaa lagu way wareereen. Mar Farmaajo maxaa meesha ka galay? Khayra maxaa ka galay? Waxba kama gal meeshan. Dadkii maamulkan iyo gobolkan u badnaa yaa u madax bannaan. Fiiri, gobolka Banaadir majority 80% dadka degan waa Abgaal Cusmaan weyn. The other Somali people waxay noqonayaan Daarood, Habargidir, Shaanshi, waxaas noqon. 80% dadka majority ka magaalada Muqdisho beesha Abgaal wey. Gobolka iyo, magaranaysaa, degmada caasimada meesha looga taliyo gobolka guriga hoose, 80%, 80% again waxaa ka shaqeynaya waa beesha Abgaal Cusmaan, especially close people, close people, trusted people, people oo, magaranaysaa, damaanad meel loo raacda garanayo. Engineer Yariisow, Allahu naxariisto, what happened to him is an inside job. Maxay dabada la gelaysaa? Maqaam u samaynta maamulka, magaranaysa, maqaam u samaynta magaalada Muqdisho ama caasimadda Muqdisho, taas ay dabada la gelayso. Waxay arrintan, magaranaysaa, ay hoosta la geli doontaa Cosoble ninkii dhahaa waa nin Abgaal, isagana xildhibaane, nin powerful, lacag badan haysto, saa ka dambeeya, saa xiran ma dhihi karo, laakiin somehow waxay hawshan la gelaysaa iyo, ma garanaysaa, corruptionkan iyo dilkan waxay hoosta la gelaysaa inside job with the family, with the reerka, with the Hiraab, with the maqaam sameynta Muqdisho,